Wasiirkii hore arrimaha gudaha Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, iyo Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye ayaa maanta booqday isbitaalka weyn ee degmada Cadaado. Labada mas-uul ayaa qaybaha kala duwan ee isbitaalku uu ka kooban yahay mid mid u galay, waxa ayna dhegaysteen baahiyaha isbitaalka uu xilligani wajahayo iyo sida uu u shaqeeyo. Xildhibaanada ayaa sidoo kale isbitaalka gaarsiiyey daawo caafimaad si bukaanada kala duwan ee isbitaalka la keenayay ay u helaan daawo ku filan. Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa sharxaya halka ay ka timid daawadii ay isbitaalka soo gaarsiiyeen iyo wixii ay kala kulmeen booqashadii isbitaalka.
Waxaan saakay soo booqannay halkan inaan wax ka ogaanno qaabka isbitaalku u shaqeeyo, baahiyaha ka jira, kadibna aan wixii aan ka qaban karno oo tabara aan insha Allahu tacaala ka qabanno. Waxaan kaloo u nimid inaan guddoonsiinno daawadan aad u jeeddaan oo laga soo diray dalka Ingiriiska. Dad ashkhaas oo si khaasa isu xilqaamay ayaa isbitaalka u soo hadiyeeyey, kadibna annaga nagu soo hagaajiyey. Nin la yidhaahdo Cabdirasaaq Nuur Shuuriyaa soo diray, isaga ayaa Ingiriiska kana soo gaday soona gudbiyey. Annaguna inaan ku sallimno isbitaalkan mas-uuliyaddeeda soo qaadnay oo aan ka soo gudbinnay Muqdisho.
Wasiirkii hore arrimaha gudaha Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, ayaa sheegay in isbitaalka Cadaado uu qabo baahiyo kala duwan oo ay ku soo arkeen, ayna karaankooda wax ka qaban doonaan.
Waxaa yahay muhiimadda uu leeyahay isbitaalkan waa isbitaal referral oo deegaankan oo dhan loo soo diro dadka. Marka hooyada iyo dhallaanka iyo warbixinadii aadna siiseen ee hooyada iyo dhallaanka ku saabsanaa, ee emergencies-ka ku saabsanaa, oxygen-ka ku saabsanaa ama qalabka kaloo dhan ku saabsanaana waana ka shaqayn doonaa wixii annaga tabarteenna, wixii ciddii naga soo kaabaysa ay naga soo kaabto, oo dadka reer Cadaada iyo reer Galmudug iyo dadka Soomaaliyeed dhammaan, qof allaale qofkii samaha jecel dadka Soomaaliyeed in la badbaadiyo, hooyo Soomaaliyeed meel walbay joogta la badbaadiyana.
Agaasimaha isbitaalka Cabdirasaaq Cabdulaahi Qaare ayaa uga mahad celiyey xildhibaanada booqashadooda iyo gaarsiinta daawada caafimaad oo ay isbitaalka geeyeen.
Waxaan aad ugu mahad celinaa xildhibaanadu. Waxay leeyahaan wax ugu badan oo awoodda ugu badan leeyahaan waa cod. Waxay naga ballan qaadeen labada xildhibaan inay codka adeegsan doonaan. Isbitaalkana baahiyadii aan u sheeganay waa qorteen, waxaana filaa insha Allahu inay nagu soo celi doonaan ayagoo codkooda adeegsanaa dadka deegaanka. Waxaan u baaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta reer Galmudug, gaar ahaan Cadaado, in sida labada xildhibaan iska xil qaadeen goobaha aadka muhiimka u ah bulshada inay sidaana kale uga warqabaan.
Cabdirasaaq Alcadaala, warbaahinta Goobjoog, magaalada Cadaado.